Waxaa jira duruufo ka dhashay roobabkii lixaadka lahaa ee isdaba joogga ahaa ee ka da'ayay gobolka Gedo. Waxaana jira dad danyar ah awalba, kuwaasi oo noloshu aad ugu adkayd. Haatanna waxay qarka u saaran yihiin inay gaajo ugu dhintaan duruufahan soo wajahay. Waxaan u kuuragalay xaaladda dhabta ah, waxaana la kulmay dadka ku nool kaamka barakaca ah ee duleedka degmadani Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Nahay waxaa meeshaan xoolihii waa naga dhammaadeen, arigii, dameerihii, wixiin adduunyo haysanay. Meeshaanaan barakac ku soo noqonnay, 12 biloodaan fadhinay. Waxaa hadda aad noogu daran gaajo, wayna rafaadini, hoys la'aan waana haysataa, gogol la'aan waana haysataa, daadkiyaana qaaday. Waa meel aan aadna iyo wax aan laqna waa la'nahay. Rafaad adduun Allah iskugu kaan keenay. Meeshaana iska joogna oon meel aan aadna oo baadiyihiin ka soo barankacnayna meelaan ku noqonno. Raxmadaanas Ilaahay dhigay uun ma ogii, dunyo iyo waxaan ku noqonno gaadiid ma haysano. Iyada waxaan ka codsanaynaa inay gargaar nala soo gaaraan, waxaan cunno, waxaan hoosta ka galno, Ilaahay kuma qaadaa tahee marakaneecada, waxaasaan ka codsanaynaa. Rafaad adduun baan nahay, tabar iyo taagna ma hayna, dunyadii waana dhaaftay. Dad un meel iska un Ilaahay xaggiis iskaga tuuranaan iskana. Hay-adaha samafalka oo gargaarka waxaan ka codsanayna wax degdega inay nala soo gaarta, inala soo gaaraan ayaan ka codsanaynaa.
Magacayga Abshiire Xasan Maxmed. Waxaan ku sugana baarka barakaca. Biyo iska qulqula Ilaahay keena waa noo imaadeen, meelaan korona ma haysana, ma haysana hadoon, ma haysana, dad iska rafaadsan baana, meelo dhadheeran kasoo barakacna. Haddee 12 bilood meeshaan joognaa, barwaaqaas Alla noo keena, barwaaqada hadoonka ma haysan. Hadda gargaar waxaan u baahannahay in nala siiyo hoyaad, teendhooyin. Waa iska rafaadsan, in noola gargaaraan rabnaa.
Dhanka kale, waxaa jira in maciishadii cirka isku shareertay, waxaana ka dhashay duruufo nololeed.
Waxaa cabasho ka muujinaynaa maciishadda iyo maxaan ku radaa saameynta biyaha ay maarata nagu keeneen. Maasha Allah, waxaa weeye dadkii maxaan ku radaa wax iibsanayay iyo annaga maxaan ku radaa meesha wax ka soo qaadanaynay ayaa maxaan ku radaa saameyn buuxda ay dadka ku yeesheen. Maciishadii hadday kacday, maxaan ku radaa dadkii waxaaba laga yaabaa qof maxaan ku radaa 2000 watay ama 1500 watay inuu wax kaa iibsado, haddana maxaan ku radaa duruuf uma saabaxaysa inuu maarata wixii maarata ay u ekaadaan. Yadda marka sare bay u qaaday si xawli weliba oon weligeed la arkin. Marka maxaan ku radaa Ilaahay baan waxaan ka codsanaynaa insha Allahu raxmaan raxmaddaas ayada. Wax kaloo hadda dhibbe ma jiraan, laakiin waxaa sida badan dadka saameeyey hakadkaas biyaha maxaan ku radaa roobka ay saameeyeen. Maasha Allah, Ilaahay baan bariiska maxaan ku radaa awal maxaan ku radaa waa la raaci jiray oo qiimo jaban baa lagu iibinay, laakiin hadda maxaan ku radaa saameyn buuxduu yeeshay. Maxaan ku radaa loorka bariiska wuxuu marayaa 8000 oo shilin, sokorta 10,000 bay maraysaa. Xamsaha maxaan ku radaa bariiska la yidhaaha waa kala qaalisan yahay, bariiska wuxuu marayaa asaga maxaan ku radaa 12,000 ilaa iyo 11,000. Marka wax loo dhowaan kara maxaan ku radaa digirta waxay maraysaa 9200. Waxyaaba fara badan oo la soo koobi karaa meesha jira. Babuurka bariis babuur la yidhaahdo oo maxaan ku radaa bariisyadan kale oo hadda maxaan ku radaa dadka inta badan maxaan ku radaa qaataan, isagana maxaan ku radaa maciishadii cirkaasay ka maraysaa. Marka dadweynihii annaga waxaan isku fahmi laanahay maciishadii qaabka looga iibin lahay, baqaarna layskuma hadlayn karo, maxaan ku radaa annagiiba naga sii daran yahay. Marka saameyntaasa maxaan ku radaa jirta. Ilaahay baana ku mahadsan, alxamdulilah. Roobkan maxaan ku radaa waa roob aad u wanaagsan oo maasha Allah, maasha Allah. Raxmaddaanoo kalena maxaan ku radaa waa reereyn iyo maxaan ku radaa Ilaahay subxaana wa tacaala wixii Allah xaggiisa maxaan ku keen. Marka waxa weeye ummaddii haddii ay saa noqotay gargaar bila'aadan ma leh. Waxaa weeye Ilaahay ma ogay ummad kale oo maxaan ku hadda u maqanna ma leh. Marka insha Allah waxaan codsanaynaa il raxmad in lagu eego bulshada Balaxaawa, gaar ahaan deegaanada maxaan ku radaa hoostaga. Maasha Allah.
Cabdiwahaab Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.